Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Puntland ayaa mar kale shaacisay in ay gacanta ku dhigeen markab kale oo laga shakeeyey, islamarkaana laga helay xeebaha Bareeda ee gobolka Raas Casayr. Mid la mid ah markabkii hore ee Sea World ayaa la sheegay in laga qabtay xeebaha Puntland. Ilaa iyo hadda lama ogo markabkani waxaa gudihiisa ku jira, balse waxaa la xaqiijiyey in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee deegaanka Bareeda xeebtaasi uu taagnaa, haddana gacanta lagu dhigay, laguna guda jiro waxa ku jira iyo baaritaankiisaba. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa markabkii hore ee lagu soo xidhay dekedda Boosaaso ee gobolkaasi Bari ee Puntland, weli halkiisii ayuu taagan yahay. Sidoo kale lama arag weli cid soo sheegata markabkaas halka uu u socday, waxa saaran, cidda iskale ilaa iyo hadda lama hayo. Puntlandna waxay sheegtay in baaritaano dheeri ah weli ay kusii wadaan markabkaas. Waxaa kale aynu eegi doonaa la taliyihii amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iscasilay kadib fadeexad weyn oo markaasi uu ka wajahayay markabkani Puntland lagu qabtay iyo arrimihiisa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabsatay. Xuseen Macalin waa uu iscasilay, waxaana iscasilaadiisan ay daba socotaa qabashada markabkaasi hubka culus sida ee Puntland gacanta ay ku hayso. Qodobadaas iyo kuwo kaloo inoo raaca ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkeenan haddii uu Rabi qadaro. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Puntland ayaa ku guda jirta soo qabashada markab kale oo laga shakeeyey oo taagan xeebta Raas Casayr, kaas oo u eg markabkii hore ee Sea World oo isla deegaankani laga soo qabtay, kaas oo isaga hub weyn siday, islamarkaana ugu dambayn la keenay dekedda Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Iyada oo weli la baadhayo markabkan cusub ayaa waxaa la leeyahay waxaa looga shakisan yahay markabkanna in uu hub kala sido si la mid ah kii isaga ka horreeyey. Markabkan labaad ayaa taagan biyaha Bareeda meel waxoogaa u jirta. Waxa uu egyahay ayaa la yidhi markabkii hore. Badda ayaa kacsan. Waxaan u diyaarsannahay in aan ilaa berri tallaabo ka qaadno. Xildhibaan Cumar Qariib oo ka tirsan golaha deegaanka Bareeda ayaa sidaasi u sheegay Radio Garowe. Haddaba markabkan waxaa la sheegayaa in uu bildhaan ahaan ugu egyahay kii hore ee Sea World, isla markaana looga shakisan yahay in markabkan uu isagana sido hub kii uu siday mid la mid ah. Haddaba xildhibaankan, Xildhibaan Cumar Qariib, ayaa waxa uu sheegay in xilligani baddu ay aada u kacsan tahay, islamarkaana aan hadda aysan u suurtagelaynin in si buuxda gacanta loogu dhigo, balse si kore ee gacanta uu ciidamada ilaalada xeebaha uu ugu jiro, laakiin lagu guda jiro ilaa saacadaha soo socda in la qaban doono, islamarkaana gudaha loo geli doono, lana ogaan doono markabkaasi waxa uu sido iyo weliba halka uu socdo. Haddaba markabkan cusub iyo xogtiisa waa weli iyo weliba waxa uu sido dib ayaa laga ogaan doonaa, dib ayaana kasoo baahin doonaa idamka Eebe. Haddaynu eegno kii hore ee Sea World, weli waxa uu taagan yahay dekedda Boosaaso ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Markabkaas oo hubka noocyadiisa kala duwan sida iyo baabuur gaashaaman iyo sidoo kale gaariyaasha dabaabaadka loo yaqaano ayaa weli halkiisii taagan. Maamulka Puntlandna waxa ay sheegeen in ay baadhitaano dheeri ah ay ku wadaan markabkaasi oo ilaa iyo hadda aan la arag cid sheegata. Markabka Sea World waxaa lagu sheegay in uu yahay mid markaasi lagu arkay calaamadaha dalka Turkiga. Sidoo kale la sheegay in hubka uu sido qaarkood ay ka imaadeen waddanka Azerbaijan, balse ugu dambeyn uu kasoo shiraacday ee dalkaasi Turkiga. Saddex arrimoodba waa loo badinayaa markabkani: in dad ganacsato ahaa oo dalka Soomaaliya ku nool, islamarkaana ganacsato madax bannaan ah, ay hubkani qayb soo gateen oo ay leeyihiin, islamarkaana la qarinayo oo aynan rabin in ay sheegaan. In dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo hubkani dhammaantii isaga uu leeyahay.
Sidoo kalena ceeb iyo wejigabax ay ku noqonaysa haddii uu xilligani sheegto, iyo in ciidamada Turkiga ee markaasi dhowaan ee Soomaaliya la keenay dowladda Turkiga ay ugu soo talagashay oo ay u wado, isla markaana Turkigu ay ka gaabsatay inay sheegtana ayna rabin. Hubka intaasi la eg haddii ciidamada Turkiga ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan loo wado, waxa ay ceeb iyo fadeexad ku noqonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxay noqonaysaa mid ku xadgudubtay madax bannaanidii ee dalka Soomaaliya, maadaama aan la ogolayn hub intaasi la eg in markaasi dalka la soo geliyo oo ciidamo kale oo kuwii dalkani iska lahaa uusan ahayn in markaasi ay ku dhex isticmaalaan. Haddaba waxyaabo badan ayaa isa saaran oo markaasi xadidaysa sheegashada hubkani culus iyo markabkaasi Sea World oo weli taagan dekedda Boosaaso ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Maamulka Puntland waxay sheegeen baadhista markii ay dhammeeyaan ay ku wadaan markabkani in ay hubkani dhulka dhigi doonaan, islamarkaana ay isticmaali doonaan, maadaama la waayey cid soo sheegata markabkaas. Sidoo kale waxaa la xidhxidhay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka mid ah ciidamada BMBF ee ilaalada xeebaha ee Puntland, kuwaas oo markaasi lagu eedeeyey in mas-uuliyad darrada ay qaateen hubka lagala degtay ee markabkani Sea World waqtigii la qabanayay ee ku sugnaa xeebta Bareeda. Waxaa biliqaystay oo hubka fudud markaasi halkaasi kaga qaatay dad shacab ahaa oo aan la garanaynin meesha ay ka imaadeen. Haddaba iyadoo taasi loo tixraacayo, maamulka Puntland waxay xabsiga dhigeen saraakiil hogaaminayay ciidamada BMBF, kuwaasoo lagu eedeeyey in mas-uuliyad darradaas iyagu ay ka shaqeeyeen xilligii hubkani ee markabka lagala degay. Haddaba waynu eegi doonaa markabkan iyo weliba isagana baaritaankiisa markuu dhammaado sida ay yeeli doonto Puntland. Ugu dambaynna, la taliyihii amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa gebi ahaanba maanta iscasilay. Waxa uuna isku casilay in ay fadeexad ku noqonayso qabashada markabkaasi ee Puntland oo lagu wareersan yahay markabkan iyo cidda markaasi uu u raraa ee hubkaasi iska lahayd. Xuseen Macalin ayaa la sheegay inuu aada uga walaacsanaa labadii maalin ee lasoo dhaafay markabkani taagan ee xeebtaasi Puntland, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba ka gaabsatay. Ilo kale waxay sheegayaan in Xuseen Macalin uu si dhow ula shaqayn jiray Imaaraadka Carabta, sidoo kalena markabkani uu xogtiisa dhammaystiran uu hayay, balse dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyaddaasi ay qaadi weysay, sidoo kalena war ay ka soo saari weysay ilaa iyo hadda. Markabkan oo muran badan uu hareeyey ayaa la sheegay in Xuseen Macalin uu markabkaasi sababtiisa uu xilkani uga tegay. Haddaba mas-uuliyad darro ayay ku noqon lahayd haddii uu xilkani sii hayo islamarkaana uu ka aamuso qabashada markabkaasi oo lagu arkay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaana la leeyahay Xuseen Macalin iyo tagitaankiisa iyo iscasilaadiisa xilligani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya su'aalo badan ay dul hoganayaan, islamarkaana looga baahan yahay in ay ka jawaabaan. Xataa haddii aysan dowladda federaalka ayna wax ku lahayn, waxyaabaha shakiga sii muujinaya ayaa waxauu yahay in dowladdu ay ka aamustay. Haddii iyadu dowladdu ay ka madax bannaan tahay waxani oo aysan ahayn wax ay iyadu wax ku leedahay, war ayay soo saari lahayd, waxayna sheegi lahayd in markabkani iyagu aysan shuqul ku lahayn, isla markaana iyaga una u rarayn unana u soconin. Balse markabkan dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayuu ka dhexeeyaa, iyo weliba ganacsato markaasi madax bannaan oo Soomaaliya ku sugan, sida xogaha madaxa bannaan ay sheegayaan ee aan weli soo shaac bixin, laakiin lama oga goorta ay markaasi sheegi doonaan. Daba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.